Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ah ayaa kasoo horjeestay go'aanka uu madaxweynaha maamulkaasi ku qaadacay shirka caalamiga ah ee looga hadlaya Soomaaliya ee Khamiistan ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulan ay maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu go'aamiyey in maamulku uu ka qaybgelayo kulanka ka dhacaya waddanka Turkiga ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaan goor dhoweyd khadka taleefonka ee magaalada Gaalkacyo aan kula xiriiray. Waxaan ugu horreyntii aan weydiiyey bal kulankaasi iyo ajendayaasha looga hadlayey.
Maanta oo taariikhdu ahayd 29-kii bishii shanaad waxaa shir iskugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ajantihiisu ahaa warmurtiyeed maalin dhaweyta kasoo baxay magaalada Addis Ababa oo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland ay gaareen in shirka Turkiga ka dhacayo ay aan la tegayn. Markii arrinkaas soo yeeray ayaa waxaa aada u kacay ku dowlad goboleedka Galmudug golayaashiisa sida golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, oo arrinkaas xukuumadda yiri waa in laga jawaabaa oo go'aan laga qaataa midaysan, maadaama go'aankii la gaaray iyo qodobada lagu qaadaxay shirkaas aysan dadkii qancin. Sidaas awgeed ayaa shir degdega waxaa qaatay golaha wasiirada. Golaha wasiirada wuxuu isku raacay in shirkaas uu shir muhiim yahay, loogana hadlayo arrimaha Soomaaliya, aysan ahayn wax munaasab u ah maanta reer Galmudug in aan laga qayb gelin, uuna kursigoodii banaanaado, maadaama geedi socodka nabadda Soomaaliya shirkaas looga hadlahayo, maadaama road mapkii uu ka mid yahay shirarkii aan tegi jirnay, maadaama dowladda Turkiga oo walaalaheena oo dadka Soomaaliyeed usoo gurmatay xaaladii xumeyd ee macluusha ahayd markii lagu jiray ay tahay gobashii koowaad oo ay fidisay, in aan wax shuruuda oo weyn annagoo aan wadan inaan shirkaas ka maqnaano inaysan noo cuntamin ee aan ka qayb galno ayaa kasoo baxay golaha wasiirada. Dibad iyo gudaba reer Galmudug dadka jooga iyo wasiirada maqan dhammaan waa la xiriirnay in shirkaas la tago. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan shirkaas inaan booskeena u buuxin doono haddii ilaahay.
Waa ku gartay. Marka go'aanka marka uu qaadanayay madaxweynaha waa mas'uulkii ugu sarreeyey ee maamulkiina Galmudug. Markii uu go'aankan qaadanaya ama ka hor intii uusan go'aankan qaadan, wax la tashi ah ma la sameeyey golaha wasiirada iyo guud ahaan maamulka Galmudug oo ay taladu kala dhexayso?
Mayaan kuleeyahay Caashay, waayo haddii ay dhici lahayd waxaa dhici lahaa inaan iskhilaafkaan ama golaha wasiirada uusan fadhi kala galeen. Madaxweynuhu go'aanka wuu qaatay. Meeshana waxa weeyaan golayaasha waxaa loo sameeyey haddii madaxweynihii wax degdega qaato in golayaashu ay ka daba yimaadaan oo yidhaahdaan shirkaas waa tegaynaa ama waxaas wax noo cuntaba maaha ama mustaqbal ahaan ama haddaba. Marka madaxweynuhu ma soo hadlin, markuusan soo hadlinna golayaashii waxay goosteen in madaxweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa madaxweynenimada ee dalka, laakiin keligiis qof wadanka ka taliya ma jirto. Dadka oo dhan iyo golayaasha oo dhan baa wadanka ka wada taliya. Khilaafna ma aha, wax lagu khilaafsan yahay ma aha. Saddexa golo waa isku raacsan yihiin, deegaankiina hadda annagaa joogna. Marka arrinku talo ma lahayn markii hore, ma garata.
Markii uu go'aankaas qaatay ee aad maqasheen kadib, ka hor intii idnan qaban kulankan maanta aad isugu timaadeen, wax wada hadala oo toosa ma la yeelateen isaga?
Waa isku daynay, waa noo suuro geliyey.
Marka maxay hadda idinla tahay mar haddii madaxweynihiiniina uu go'aankaasi qaatay, adinkuna aad jirteen oo go'aankaasi aad qaadateen, maxay idinkugala muuqataa markaa?
Waxay noola muuqataa annagu go'aankeenu waa go'aan dadkii inta badneyd ee golayaasha ay qaateen oo ka midaysan yihiin in madaxweynuhu hadda midkaan aan qaadan oo nala qaadan doono haddii.
Sidee dadka reer Galmudug ama bulshada kale idin dhegaysanaysaaba ay u fasiran karaan in go'aanu madaxweynihiinii qaatay inaad adinkuna intaad kulan qabataan aad tidhahdaan madaxweynaha arrintaasi kuma raacsanin oo wixii uu diidan aad tidhahdaan waa samaynaynaa? Sidee taasi loo fasiran karaa?
Waxaa loo fasiri karaa maadaama dadku mas'uuliyiin uu doorteen, haddana ay ka wada hadlahayaan dhammaantood idaacadaha, hadday yihiin baarlamaankii, hadday yihiin golaha guurtida, hadday golaha xukuumadda anigu aan u hadlahayo, in waxaa la qaadanaya wixii saxa baa dadku qaadanaya. Ma aantina dadweynaha ayaan ana u shaqeynayna, dadka iyaga laftigooda ayaa dadkii noo yimid. Marka wax laysku haya oo meesha maba jiraanba oo aan ahayn in madaxweynihii go'aankaas uu marka hore qaatay, annaguna markii kadib aan la dadweynaha dibadda iyo gudahaba inta joogta ee jaaliyadda reer Galmudug meel walba ay joogaan, waxaa soo baxday in shirkaas aan maanta la tago oo aan kuraasta Galmudug ay ka banaanaan.
Ma kula muuqata in arrintani ay tahay tafaraaruq amaba iska hor imaad mas'uuliyiintii sarsare ee Galmudug dhexdeeda ah?
Maya Caashe, ma noqon doono haddii Ilaahaydma, waayo golayaashii waxay ka midaysan yihiin, takraaru maaha. Waxaan ku yidhi golayaal baa meesha tan taliya, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo ma taliyaan. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waxay isku raacsan yihiin dhammaantoodba in shirka la tago. Marka ma takraaru ma noqonayso, madaxweynuhuna markii uu yimaado ayaa loo socsin doonaa wixii dhacay iyo say u dhaceen.
Marka ma qaadateen go'aanka ah cid idinkaga qayb galaysa idin matalaysa?
Waanu qaadanay, ciddii ka qayb galaysana way noo tegi doontaa. Ilaa qaaway ayaanu wasiiro badan oo dibadaha jira iyo annagoo gudaha joogna qaabkii degdegta loogu tegi lahaa ayaanu hadda ku taba jirnaa, waana tegaynaa, waana qaadanay inaan shirkaa tagno, ma garan.
Madaxweynaha ma ka mid noqonaya dadka tegaya oo ma ka dhaadhicinaysaan go'aanka aad qaadateen iyo in shirkan aad u aragtaan inuu yahay mid muhiima oo ay tahay in laga qayb galo?
Haddii aanu helno inaanu xiriirkeena, haddii xaqiiqsan hawada hoos ka xonayo lambarkiisii oo badanaa hawada ka maqan baanu helay. Haddii ay dhacdo waanu isku daynaa, laakiin haddii kalena waa laga dhaadhicin doonaa marka dambe haddii Ilahay oo shirka la tago.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed oo khadka taleefonka ee magaalada Gaalkacyo goor dhoweyd iigu warramayey.